Sidoo kale raggii loo saadaalinayay in xilal kala duwan loo magacaabo weli bannaanku joogaa, bacadku joogaa. Wixii uu soo halgamayey ma inuu bacadkuu sii joogay ahayd ay dadku waxay calisweydiinayaan mise inuu gudaha galo?
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anigu waxaan ahaa ninkii ku dhaartay baan ahaa. Waxaan ahaa ninkii odhan jiray inuu madaxweynihii lixaad noqonayaan ahaa. Waxaan ummadda u sheegi jiray inuu laytikhadar yahay. Ummadda waxaan sheegi jiray inuu awliye yahay. Intii iyo in ka badana ummadda Somaliland inuu yahay maanta way qiraysaa.
Waxaad aada ugu dhaara berigii hore, waxaad ku dhaara jirtay inuu Ciro noqonayo markuu mucaaradka ahaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Maxaad sii ogeyd adugu? Maad ugu faalisay? Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamsaawo u Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaan halkan kula kulmay siyaasi Maxamed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Waddani, sidoo kalena lagu xasuusto wakhtigii ololaha doorashada iyo weliba wakhtigii uu mucaaradka xisbiga Waddani in sida weyn ay u dhisay, raggii sida weyn u dhisayey madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale raggii loo saadaalinayay in xilal kala duwan loo magacaabo weli bannaanku joogaa, bacadku joogaa. Wixii uu soo halgamayey ma inuu bacadkuu sii joogay ahayd ay dadku waxay calisweydiinayaan mise inuu gudaha galo? Bal soo dhowow.
Walaal, marka hore aad baad mahadsan tahay, aad baan kusoo dhaweynaya ninkii Horyaal TV ba. Walaal, su-aashaas aad i weydiisay waa run. Waxaan ahaa raggii malaa sanadkii 13aad baa i gelaya. Dhowr iyo tobankaas sano xusbiga Waddani ka tirsanaa, inaan raggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aadka ugu ololeynaya madaxweyne noqdo ayaan ahaa. Marka walaal, su-aasha ay weydiisay, anigu hadafkeyga koowaad wuxuu ahaa ayaan u soo halgamayey inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tiina waan gaadhay, maasha Allah. Madaxweyne wanaagsan oo naxariis badan oo dulqaad badan oon wax badan ka ololeeyin noqonaya madaxweyne ictilaafka keeni doona. Tiina walaal, maanta dee Somaliland waa taa aragtay inuu madaxweyne wanaagsan yahay. Marka waan fikirkeyga, dee hadafkeyga wuxuu ahaa inaan madaxweynahaas aan ku guuleysto. Tiina waan gaadhay. Bacdna walaal ma taagniye, waxaan ku naalaanayaa oon aan dowladdeedii aan dhistay, madaxweynihii aan dhistay, dhammaan way joogaan. Marka walaal, waan ku faraxsanahay inay dowladdeedii maanta shaqaynayso, xusbigeygina xusbi xaakim yahay. Waxaana walaal, qalinkana Ilaahay ba qoray, wax kastaana waa qadarka Ilaahay. Wixii Alla qorayna cidina segi mayso, wixii Ilaahay qoray unbaad ay qaadaysaa. Haddii qalinku dee Ilaahay qoray inaan kuwii ugu horeeya noqonayana, madaxweynuhu dee ma hore i magacaabi lahaa. Cid iga jecelaya ma jirto, cid aan dee anna aan ka jecelaho madaxweynaha aan aad iyo aad aan u taageeraya ahaa. Marka waa wax kasta waa qalinka Ilaahay. Wixii qorana Allana ma seegto, wixii Ilaahay qorayna way imanayaan. Waa dowladdaydii, waa madaxweynahaygii. Noloshayda horaan u sheegay walaal, oon balaan u qaaday intaan noolahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaan garabkiisa ahaanayo oo ag taagnaanayo. Hadduu xili magacaabo, taana Ilaahay baa hayaa. Isagu waa waxa weeyaan waa qalinkii umuu qoraya, laakiin sida samada ayaa waxaan laga soo qoraa. Taana walaal, qadarka Ilaahay weeyaanoo goortii Alla yidhaahdo ayuunbuu Ilaahay keenayaa. Waan ku faraxsanay, laakiinse wax dhibaatana ma jirto. Dowladdeedana waa dhisan tahay, maasha Allah. Madaxweynaha waa dhisan, waan ku faraxsan yahay.
Waxaa sheegtay inuu madaxweynuhu naxariis badan yahay. Muxuu kugu naxariisan waayey madaxweynuhu xil kugu magacaabi waayey?
De walaal, de sanigu sheegay keli, waxaan qalinka Ilaahay baa hayaa. Dee qalinka Ilaahay markuu i qabto ayuu madaxweynuhuna insha Allah ayuu qabanayaa. Marka walaal, kama welwelsan anigu maanta nin madaxweynihiisi ka welwelsan ma yihi. Waxaan ahay nin dee madaxweynihiisii.
Laga yaabo inaad mucaarad ku noqoto.
Maniga way walaal, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anigu waxaan ahaa ninkii ku dhaartay baan ahaa. Waxaan ahaa ninkii odhan jiray inuu madaxweynihii lixaad noqonayaan ahaa. Waxaan ummadda u sheegi jiray inuu laytikhadar yahay. Ummadda waxaan sheegi jiray inuu awliye yahay. Intii iyo in ka badana ummadda Somaliland inuu yahay maanta way qiraysaa. Marka mucaalinnimaa sheegtay, mucaalinnimadaba taa waan ka soo qaalinjiyey bir horaan sheegayo. Dee 32, 12 sana walaan mucaarid ahaayo. Laakiinse anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nolosheeda intaan noolahay garabkiisaan taagnaanaya. Waxaan ahay qof aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aad aan u jecelahay inuu waddanka hogaamiyo. Tiina waan gaadhnay. Marka Cabdiraxmaan dee Somaliland ninka wanaagsanna ma jiro. Siyaasadda maanta malaa de marka la eegana.
Dee maanta heerka Somaliland taagan tahay, siyaasi maanta Somaliland ugu weyn oo Cabdiraxmaan maanta ka miisaan weyn maba jiro. Somaliland isagaa maanta ugu sareeya, isagana Ilahay baa ummadda soo diray. Waa kaa horumarka iyo ictiraafka iyo nabadgelyada iyo waddankii maasha Allah taagan. Madaxweyne markiisa horeba ku dhisnaa oo necab ma musuqmaasuqa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagaa necab musuqmaasuqa oo waxa weeyaan inuu wuxuu heerkaana maanta doonayay muddadaa badan inuu usoo dadaali, waxay ahayd inuu Somaliland oo mar la ictiraafay, Somaliland oo ka mid noqotay adduunka, Somaliland oo horumar gaadhay. Markaan waxaan qiyaasayaa intaa uu xilka hayo inuu waddanka insha Allah horumar baa weyn gaadhsiin doono. Marka anuu Cabdiraxmaan uguma qabo, dowladdiisuna waa dowlad wanaagsan. Musuqmaasuq iyo xasima jira waa ka xaaraan weeyaan, waayo hogaamiyaha wada ee madaxweynaha ka ah ayaa musuqmaasuq xaaraan ka ah oo necaba. Marka dadkan cugtay ama wasiir ahaadaan ama agaasimeeye ahaadaan ama madax kale ahaadaana waa dad wanaagsan oo gebigooga wada fiican oo wada hersalaada. Marka dacaayadda ayagaa dadka kala iska babuunay, xog kama jiraan.
Waxaad aad ugu dhaara berigii hore, waxaad ku dhaara jirtay inuu Ciro noqonayo markuu mucaaradka ahaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Maxaad sii ogeyd adugu? Maad ugu faalisay?
May walaale, may, kelmaddaa dadku aad bay weydiiyaan, kelmaddaa kelmado badan. Waxaan islaama marka qaar bas awliya tahay waxba kusoo waxyoon jiray. Aniga manaan ba la ii duji jiray inuu mar kasta waxaan arki jirin, mararka qaar macal badan wax badan oo waan arkay inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqonayo, qulubteeda toos bay u gashay. Waxaanad qiyaasi kartaa shacbiga Somalilandna dee 80% dee aad baa loo taageersanaa. Dalkuna isbeddel fiican buu doonayay oo waxaa la doonayay nin dalkan isku hayn karaya. Cabdiraxmaanna waa ninka dalka iyo dadka mideyn karaya, isku hayn karaya, qabyaaladii iyo naxdigii qoladii hore dhex dhigtana ka baabiin kara weeyaan. Marka dadku saasay isbeddelka u raaceen. Marka aniguna
Maxaad sii ogeyd adigu? Maad faalisay?
Walaal, may, aan waxa baan sii ogaa waxay ahayd un quluubta ummaddan waan daalacanayay. Waxaanan islaama markaa male waxba kugu soo dayi jiro. Niyadda waxaa ii gashay inuu noqonayo madaxweyne. Ilaahayna dhaataana uu igu rumeeyey oo iyo waxyaalo kalo badan Ilahay igu rumeeyey insha Allah. Ilahayna waxaa leeyahay madaxweynaha Ilaahay raaliha ka ahaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahayna hala galab galo oo qof aad u wanaagsan oo fiican. Marka aad baan madaxweynahana ugu sii duceynayna insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.